Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan janankeyga Umu Abi Bokor. Ilaahay baa mahad iskale asxaabi haddaan idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaa idiin rajeynayaa saanu caafimaad qabayna awooda caafimaad qabtiin. Asxaabtii horey la joogtay aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Asxaabtaygu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada meela idinka jeceliyo walaashiin joogto. Maanta qadada waxaan sameysanaynaa hilib dhaylo oo huurisa ah iyo bariis ayaan ku tuuranaynaa. Daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Bariis bismatiya iyo hilib dhaylo oo huurisaan ku tuursanaynaa. Daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Waxaa idiin rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ee ku xidhan janankeyga Umu Abi Bokor. Ilaahay baa mahad iskale haddaan asxaabay idiin soo noqday anigoo caafimaad qaba. Dhammaantiin waxaa idiin rajeynaysaan aniguba caafimaad qabayna u wada caafimaad qabtiin. Maanta waa Hodan oo markale idiin soo noqotay. Waxaan idiin wadaa hilib huurisa iyo bariis bismatiya. Daawasho wanaagsan kana faa'iideysta. Waxaa idiin rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin hilibkan huuriska iyo bariiskan. Waa kan asxaabe, waxaan sameyneynaa hadda hilibkan ayaan maydhanaynaa. Waa kan hilibkeeni, hadda ayaan soo maydhayaa. Halkan waxaa inoo saaran disti. Distiga waxaan ku shubanay basal. Waxaan ku sameysan doonaa iyadana bariiskii. Xaggan waxaa inoo yaala barbarooni, kaaroote, kaabash iyo saladhkii. Waa kana, waxaan ku riday baradho iyo waxaan ku daray kaabashka, xitaa saas baan ugu dhex ridanaynaa. Wakaasa xaggaasa inoogu huurey isagu. Bariiska keliya waxaan ku darsanaynaa xawaash duuduubkan, wax kale kuma darsanayno. Xawaashkan baan ku darsanaynaa iyo basasha. Tanna waa cusbo ama milix, qofba siduu yaqaano. Waa kana, waxaan ku shubay bariiskii. Filfil yar baa ku kordaadin iyo xawaash qaxwe. Caleentii yareyd ee bariiska intaasoo keliya ku sameyso, bariis kaale iska aragu noqonaya. Waa caleentii bariiska, xarif bay u sameysaa. Bariiska haddii jeeraale biyo karaya, haddii aa lacala sidan u karinaysid ku samee. Maanta bariiskan aan sameysanaynaa bariis biyaha laga shubayo gab ayaan sameyn jiray soo asxaabe. Maanta waa kasoo booday, kanaan sameynayaa biyaha lagu gubay bariiskeena caadigii. Gabadh kastoo fariidii way taqaanaa bariiska saa loo karin yaqaano. Coontuna meelaha iska fadhiisata iyada. Waa kanaa bariiskeeni, waxaan rajeynaya inuu si fiican ku bislaan doono. Markaasaa waxoogaa yaroo biyo uu leeyahay weli kasoo qalalaan. Hilibkiina meeshaasuu iskaga huursameeya ilaa uu ka bislaado, daboolka ma laga qaadayo isaga. Dhinaca waxaa inoogu huurismay hilibkii, maasha Allah, sidan buu inoogu bislaaday. Xaggan kalena waxaa inoogu jira bariiskii. Bariiska caleentaa markaad au bislaado ka tuura, geedgeed buu haddii kale kaaga dhadhamay. Waa kaasaa bariisku, waa bariiska firfirka ah.
Xagga waxaa inoo yaala cambalaf, waan shiidanaynaa isagana, cabitaan baa maanta ka dhigananaa. Waa kaasa, halkanaan ku diyaarsanaynaa hadduu Ilaahay inoo qadaro. Hilibkeeni aada buu u bislaaday, wuu kala daadaadanayaa, inuu kala baxdo marabo, lafta laf iyo lud inuu kala baxo marabo, isagoo isku jira sinxiga gaadhaan doonaya insha Allah. Bileedhkan aan ku diyaarinaynaa, saa ujeedin. Waa kanaa bileedhkii ayaan hilibkii ku riday, bariiskiina sixni kalaan ku riday, miiskaan geysanaynaa, waan isla arkaynaa. Si fudud oo easy ku sameysa qadadan. Daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Asxaabtii hore ila joogtay waa ku faraxsan la joogitaankiina. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, qalbi furan ee gacmo furan kusoo dhawaada, meel la idinka jecel iyo walaashiin joogto. Wayna kaada aan kala faa'iidaysano. Waatanaa qadadii, maasha Allah tabaarakallah, sidan ayaan kusoo diyaariyey. Waa kaasa asxaabey, daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqonayno, asxaabtaygu cusub, qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada, meel idinka jecel ee walaashiin joogto. Muuqaalada subscribe-ka ii saara YouTube-kaygan, lacala walaal hadduu kaasoo horbaxo waa codsi. Asxaabtii hore ila joogtay, like-ta ii saara, waa codsi. Like-tu meel dheer bay ii gaarsiisaa. Muuqaalada like-ta ii saara, commentiga wixii tali iyo tusaale ah waa igula soo wadaagi kartiin, free buu idin yahay. Waa kaasaa, sidaa fudud ugaga soo tuuro. Waxaan idin leeyahay daawasho wanaagsan kana faa'iidaysta. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga iskugu soo noqon doono, waa Hodan oo idin leh fi amaanillah, xafidullah.